War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaalahan Kalamaan, horta war ma haysaana? Maanta waa maalintii abwaanka Soomaaliyeed.
Warheedhe, maalintii ayay waagina maa noo sheegtid?
Wareedhahay, waxaa la yidhi maalintii aroos leedoo dad u imaanayo ama ay siyaasade engegay iba salaaxayso ayuunbaan abwaanoo maqlaa uurka aan jirini. Carayso, maanta waa maxay ujeedda aad leedahay? Ma musharax cusub baa taa?
War musharax ma nihine, maanta abwaanadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku yimid.
Siyaad reer iyo dhoobo ma ku jiray?
War sun ha lagu qasay, warka naga sug. Horta 21 sanaa ka soo wareegtay maalintii la asaasay golaha abwaanada Soomaaliyeed.
War Qaramada Midoobay ma diiwaan gelis?
War Qaramada Midoobey iyaga ka weynana dhegayso.
Waryaa wiilisha meeliyo boorashka qiibiyaa ma aragne? Qaramada Midoobay ay ka weyn yihiin yantiniilata.
War waa runtaa ee weligoodba dadka baraarujin jireen inaan dhegayso. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta u qodbeeyana wuxuu yidhi: maalintii abwaanka waa aqoonsannahay, maalintii la asaasayana goobjoog baan ahaa, maantana waa ka badan yihiin maalintii la asaasahayey, waxqabadkoodana waa qirsanahay.
Horta golaha abwaanadu iskool ma fureen weli abwaannimada lagu barto?
War hibe Ilaahay bixiyo iskool laguma barteena dhegayso. Dhaqan reer galbeed baa arlada soo galaangalae, garwadeen si ay ugu noqdaan gees walba adduunka ayuunbay waxaan maanka gelin guul ka dhigayaane. Qorraxdaa la gaariyey cirkaa waaye lagu guulay iyo heerkan waa gudubnay bay nugu gurayaane. Waxay naga gadayaanba waa googacigalayne, ayagaa dhulkoodii gurshoon goojanow harine, geyrgeyradkooday rabaan cid ay galaaftaan.
Warniya walaadan tiniinka tiri oyta meelo golaha aad sheegaas may hanka tiri wayti.
War Cabdi Xaashi Cabdulaahi isaga abwaanada ka mide ma joogay ra'iisul wasaare Abwaan Khayre?
Hogaa, golaha abwaanadu ileen waa siyaasiyiin.
War abwaan fanaan Brofesor Xildhibaan Dalxaa joogay meesha.
War meesha ma ka heesayo? Hodan hagarey ma aha ma qaaday.
Ayey ada dhegaa ku ulusta waligaadi anikiin sheegay safaylen dhegansoy. Heesa shankaroon leegaadi. Waa 15 jir shiikh wa'aani dhalaye, sharta laga daboolo laga naarishayda dhilidhin dhilidhin dhili ayakan dhimanayte.
War wasiir Maareeye asagu waa joogay, maxuu qaada?
Dowladda Soomaaliyeed way horumarinaysaa fanka ayuu qaaday.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii ruuxiga ah ee Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor wuxuu ku dhawaaqay xisbi layidhaha Badbaadada Shacabka. Shalana shahaadadii diiwaangelintaa la guddoonsiiyey. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasigii Saransoor ololuu u socdaa, xisbi buuna sameeyey, miyaadnaan codka siinin?
Warnimayow, Saransoor hadduu xisbi samaystay, waxaan u malaynayaa inuu u tartami doono madaxweynaha Soomaaliya.
War Shariif Xasan baa hadda ka hor wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan maahee hooyada Koonfur Galbeed madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ma dhasho miyaa?
War aawow Shariif axaadiis yoonay aayad masiin agrina af Soomaalilay walsiinka sheegi. Haddaayoy mas iyowkoyo hatta digharey madawiinaga Soomaali eedan soronsora ili bugdoyka bikaasoyhe.
War Aadan Caddaba Shabeellada Hoosuu beer ku lahaaye, miyuusan reer Koonfur Galbeed ahayn?
War odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed waxay dhaheen doorasho qof iyo coda inay Soomaaliya ka dhacdo ma rabna annagu.
4.5-ka ayaan ku ladan noosad bursi ku haysanaa miyay yidhaahdeen?
Waree buda buda four yoonay fafaif kun usan laynihin shantan un sidaano ka faayni waan hatana fiyawna.
War madaxweynihii Galmudug Qoorta Gareen maanta uu Dhuusamareeb ka degey.
Qarafaan xilkii ma kala wareegay?
War madawiine Galmudug degdegaas maka dhaladaa hilimoodka isku dhaafa.
War 4ta sana ay soo socoto haddii hal madaxweyne Galmudug u dhammaysto, shahaadada nabadda Galmudug waa qaaday.
War mayee, Galmudug haddii maamul loo dhan yahay oo khilaaf la'aana laga dhiso, 4ta sanoo soo socota madaxweynaha Soomaaliya waa Khayre.
War nabad iyo nolol ha kala qaybin, Farmaajana dhiiga ha ku kicinin, waalan baa tahay.
Ayagay u taallaa hadday ciil dibirayaana. Waxaa la yidhi hadduu labadii ururoo na dhibay Khayre ka adkaado, arrin lagu heshiiyana Galmudug dib uga aasaaso, Urdugaanka Soomaalida loo aqoonsado.
Galmudug waxaan u joognaa inaan ka dhisno maamul loo dhan yahay. Galmudug dhicis ah ma dhisayno, waxaan dhisaynaa Galmudug dhammaystiran.
Maandhow Macallin Maxamuud, warkaas raalli ma ka.
Yahay mase dhiiggaad ku karinaysaa?
War sanadka macalinka hadduu xalalka Ilaahay ka badbaadi, xertiisaa ku laabta.
War mahayto ra'iisul wasaare Doctor Shaakir i hirtiisa hadra bilaaween. May eranigasaasana macalinkeena maamuudo kuwa baana qabsadaye meesheeni nagararaye seebaan wax yeelnaya.
Warwar maysiina CID magaciiyaa laga beddelay.
War maxaa loo bixiyey?
Waxaa loo bixiyey hoggaanka baarista faraha iyo dembiyada ee CID.
Warniyaw haddii siidii baka jarta weliba wala siyeeley.
War intaad iska daysaan buuqa iyo fadhi kudirirka aad geedka hoostiisa ku haysaan, faa'iidada xoolaha ku jirta war uma haysaane. Xoolihiinna dhaqda oo xanaanaysta, dhakhaatiirta xoolahana u geeya, ha idin daaweeyaane markii ay jirradaan.
Kaasi wuxuu ahaa dhakhtarka hoolaha.
Xoolaheenna, xoolaheenna sidii xaabatuulada haddii aan la xaalin.
Barna gowra lagu hago, dugaaguna bar hoobsado oon haansha lagu qorin, haladii wixii lumay oo haansha lagu qorin, xaasidkuna hadaayo oon haansha lagu qorin, hoolaheena, hoolaheena.
Heestii dhammeed waxa u bedelay ridii shala galab laga xaday ninkaas.
War mada Isaaqow, weli ma aada dhihin xoolaha Boosaaso iyo Berberaha laga dhoofiyo.
Warnimaya war ma haysaane, shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho deggan baahi xun baa soo wajahday. Ganacsigii magaalada ka jiray, dukaamadii ku yaallay waddada Maka Almukarama 90% waa la xiray. Inta kalena dadku waxay leeyihiin qof noo soo gelaya ma leh. Xaggee laga jiidayaa xoolaha?
War tukaan hortiisa dhagax la dhigay, askarin la istaaji, midna jiifo, cidda soo gelaysa waay.
Dhibaatadaas ganacsatada iyo shacabku ay qabaan, haddana labada dhinac canshuur ayay ka rabaan.
War gaadiidka biyaalka saaka waa bannaan baxeen, waxaana la yidhi 100 100,000 keena. Labadii doolaroo hore nagala qaadan jiray ayaan qaati ka taaganay dheen ayagana.
War shacabka Muqdisho balaayo ku herdanta ma rabaane, dawlad u shaqaysay rabaan.
War taas shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa rabaa.
War waxaan adduunka ka maqlaa dawladdu waa shacabka, ma shacab dawladdahaasaan loo galaa?
War madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi cunaqabataynta dawladduna saartay dad badan oo shacab ah la ildaran. Wasiirka duulista hawada Oomaar oo wax laga weydiiyey cunaqabataynta ay ka cabanayaan Jubbalandna wuxuu yidhi amniga qarankan u yeelay arrintaa.
War markaan hubinin waa fasixi doona uu yidhi.
War garankaan weelni maduusi leeye garan maka dhisnayna hortiis gobolkaas.
War madaxweynaha Jubbaland Oomaar Garan markaan noqdo aan hawada fasaxa ma yidhi.
Ma fasixi karo, markaasna Axmed Madoobe baa wasiirka duulista hawada federaalka noqonaya.
Aga awowgii la gob eegama madaxweynahaad wasiirka dhigi.
War xoolaha ha la daaweeyo si ay tayadooda u wanaagsanaato.
Wadaayey digtoor hoolaad oo suug hawaay warjaylata dardaarankaa dheegayha.
War Sacuudiga xoolaha loo dhoofi jiray Xuutiyiintaa duqayda maalin walba.
War waxaa la yidhi Sacuudigu waa dawladda ugu horraysa ee aragta bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka waxaa la yaab ahaa la yidhi sidey ku arki waayeen 15 gataalo Xuutiyiinta ku duqeeyeen.
Aniga lafteedu waxaan la yaabanahay, Soomaaliya waa dawladdii ugu horraysay oo qarax dhacay ka hor tagtoo fashilisay. Marka midaan weli dhicin sidee uga hortegi weyse?
War dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan wuxuu Kuuriyada Waqooyi ka codsaday gantaale ay hawada isaga difaacday inuu siiyo.
Ma yidhi.
War tafaariikhdii iyo jumladii Donald Trump waxba ma ka tari weyda Xuutiyiinta.
War Taraam wuxuu yidhi Iiraan weeye wax soo ridayaa, Xuutiyiin maaha.
Arabti oo taraam meganta lahayti may walnangobad waayihe.
War Carabtana ku rarafaninee Kuuriyada Koonfureed timaha la iska xiraa ayagoo cadaalad xumo ka cabanaya.
Waryaadahan batroolka intuusan guban waddamada muslimiinta oo Carabta baa lagu sadaqaysto.
Waryaa annagu tuugsi ma baahnin annaga horta. War batroolkana loo bixi maayo annaga.
War xishooda nimayo, xishooda.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaa?
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso.
Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad i doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.